Dhammaan waan idin salaamay ardayda meel kastoo aad joogtaan. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynaya caafimaad qabtiin. Casharkeenna waa cashar ka hadlaya sanitation, fayadhowrka waa topic. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Aan bilowno sharaxaadeena, daawade. First of all, marka hore, before I get to the core of my speech, ka hor intaanan u guda gelin nuxurka hadalkayga. Before I get to the core of my speech, ka hor intaanan u guda gelin nuxurka hadalkayga. Core waa maxay? Waa nuxur. Let me ask you a few question, aan idi weydiiyo waxoogaa su-aalo ah. Let me ask you a few question, aan idi weydiiyo waxoogaa su-aalo ah. The first question, su-aasha koowaad: what is the hygiene? Waa maxay nadaafad? And the second question, su-aasha labaadna is waa what are the benefits? Waa maxay faa'iidooyinka of hygiene, faa'iidooyinka ay leedahay nadaafaddu? Sanitation, fayadhowrka ama nadaafadda, is to prevent, waa in laga, is to the prevent, waa in laga ilaaliyo, pollution, wasakhowga, from everything around you, wax walba kugu hareereysan. Fayadhowr waxaa la yidhaahdaa in wasakhowga laga ilaaliyo wax walba kugu hareereysan. Sanitation, fayadhowr, is to prevent, waa in laga ilaaliyo, pollution, wasakhowga, from everything, wax walbo, around you, kugu hareereysan, wax walbo kugu hareereysan, such as, sida, the environment, sida deegaanka, water, biyaha, roads, wadooyinka ama jidadka, seas, badaha, rivers, webiyada, fields, beeraha, and etc, iyo wixii la mida. Halkaa mar labaad kusoo celiyo. Sanitation, fayadhowrka, is to prevent pollution, waa in laga ilaaliyo wasakhowga, from everything around you, wax walbo kugu hareereysan, such as, sida, the environment, deegaanka, water, biyaha, roads, wadooyinka, seas, badaha, rivers, webiyada, fields, beeraha, and etc, iyo wixii la mida. Sanitation is part of faith. Nadaafadda waa qeyb ka mida iimaanka. Sanitation, fayadhowrka ama nadaafadda, is part of faith, waa qeyb ka mida iimaanka. Faith waa maxay? Waa iimaanka. Allah loves those who purify themselves. Alle wuxuu jecel yahay kuwa daahiriya nafahooda. Allah loves, Alle wuxuu jecel yahay, those who purify, kuwa daahiriya, purify, kuwa daahiriya, themselves, nafahooda. Hygiene plays an important role in health. Nadaafadda waxay door muhiima ka ciyaartaa caafimaadka. Hygiene, nadaafadda, plays an important role, waxay door muhiima ka ciyaartaa, in health, caafimaadka. Without sanitation, fayadhowr la-aan ama nadaafad la-aan, we don't get health, ma helayno caafimaad. Without sanitation, fayadhowr la-aan ama nadaafad la-aan, we don't get health, ma helayno caafimaad. Cleanliness, nadaafadda, beautifies, waxay qurxisaa ama waxay bilic u yeeshaa, the environment, deegaanka. Nadaafadda waxay qurxisaa deegaanka. Make an effort, samee dadaal, to clean your body, your home, saad u nadiifiso jirhkaaga iyo gurigaaga, and your environment, iyo deegaankaaga. Make an effort, samee dadaal, to clean your body, your home and your environment. Samee dadaal Si aad u nadiifiso jirkaaga, your body, jirkaaga, your home, gurigaaga, and your environment, iyo deegaankaaga. Also people, sidoo kale dadku, should not use, yaana isticmaalin, motors, matoorada, and engines, iyo ijiinada ama hijiinada. Dabcan waa isku dhowdhow yihiin, motors iyo engines waa isku dhowdhow yihiin. Also people, sidoo kale dadka, should not use motors, yaana isticmaalin matoorada, and engines, iyo mishiinada ama ijiinada, that are damaged, kuwaasoo dhaawacmay, kuwaasoo dee waxyeello ay soo gaadhay yaan isticmaalo, dabcan dee xumaaday, because, sababtoo ah, they emit, waxay soo daayaan, smoke, qiiq bay soo daayaan. Macnaha matoorkii ama markuu xun yahay aad isticmaalayso, qiiq buu soo deynayaa. Dabcan baabuurtoo kale kuwa ku jira u fiirso, gaariga markuu xun yahay waa kan qiiqa soo daaya, mogtaa, ee hawada wasakheeye, hawada waa kuwan dikheeya. That can harm our lungs, kaasoo waxyeelayn kara. Waxay soo daayaan qiiq, qiiqaasoo waxyeelayn kara sanbabkeena. Also people, sidoo kale dadka, should not use, yaan isticmaalin, motors and engines, matoorada iyo injiinada, matoorada iyo injiinada, that are damaged, kuwaasoo waxyeeloobay, because, sababtoo ah, they emit, waxay soo daayaan, smoke, qiiq bay soo daayaan, qiiq, that can harm, kaasoo waxyeelayn kara, that can harm, kaasoo waxyeello u geysan kara, our lungs, sambabkeena, kaasoo waxyeello u geysan kara sambabkeena. Dabcan qiiqaas matoorada ama injiinadaas xumaaday ka soo baxaya markaad adigu aad neeftii aad qaadanayso, dabcan waxay waxyeello u geysan karaan dee dabcan sambabkaaga. Casharku intaas ayuu ku egyahay. Intaan casharkan lamid aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.